Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida degal kastaba dunida dacaladeeda. Barnaamijkeena qaybta waxaan kusoo gudbin doonaa sahanka cududda ciidamada caalamka oo dhan laga sameeyey iyo Soomaaliya oo kaalmo hore aysan ugu jiri jirin ugu jirta, sida dalalka waaweyn ee dunidu ay qiimayntan ugu kala sarreeyaan ayaan idiinku soo gudbin doonaa. Dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inuu ciidamaynayo hubkiisana dhisayo hal dal oo Carbeed oo uu u aqoonsaday geesiga dalalka Carbeed ciidamadiisu markay timaado dagaalka. Tanna waxay ku ogaadeen dagaal xun oo horey u dhex maray Iiraan iyo halkani dal ee aan idiin soo gudbin doono. Dalalka Carbeed iyo Maraykanka oo ku cadaadiyey in guud ahaanba laga jaro dhaqaalaha Falastiin iyo dhibaatadii ugu weyneyd oo ay wajahayaan, iyo sidoo kale warbixin aan ku eegi doono midkee ayaa ka mid ah howlgallada militariga ee Turkiga noqon kara dagaal buuxa, iyo warbixinno kale ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeennan xogaha dunidana. Waxaa la soo saaray sahanka sida caalamka oo dhan cududda militariga ay kala yihiin, iyada oo lagu go'aaminayo cududani 50 qodob oo la cuskanayo cidda cududda weyn, min koodhka dhaqaalaha ilaa iyo awoodda sahanka ee booska juqraafi ahaaneed sida lagu qiimeeyey. Qaacidadan ayaa saamaxaysa in dalalka yaryar sida Sweden oo la tartamaysa dalalka waaweyn balse aan tiknolojiyad ahaan micno badan lahayn, sida uu qoray websayteka ka faallooda arrimaha militariga ee Global Fire Power. Waxaa xusid mudan warbixintani inay muujinayso sahanka awoodda ciidanka dunida oo dhan oo laga qiimeeyey dhanka tirada balse aan laga qiimeyn dhanka tayada. Sidoo kale Turkiga oo hadda sanadkan kaalinta afraad uga jira wax soo saarka difaaca, sidoo kalena leh ahna iibiyaha ugu sarreeya ee Bariga Dhexe isticmaalaha diyaaradaha droniska ugu weyn, ayaa waxaa ka sarreeya dalka Masar. Global Fire Power inkasta oo ay u qiimayso dhinacyo badan marka la fiiriyo siday u tahay hoggaanka warbixinada ka faallooda arrimaha militariga, haddana waxaa muuqanaysaa in dalalka qaar ee awoodahoodu ay u muuqdaan kuwa hooseeya ay ka dulmareen awoodaha sarreeya, inkasta oo warbixintan loo daliishaday juqraafi ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale ciidankooda koraya. Tusaale ahaan, dalka Masar ayaa ku jirta kaalinta sagaalaad, halka dalka Turkigu ay ku jirto kaalinta 11aad. Sidoo kale arrimaha qarsoon ee ay soo bandhigayso jariiradda Global Fire Power waxaa ka mid ah in dalka Israa'iil ay ku jirto kaalmaha ugu hooseeya ee 18aad, waxaana ka sarreeya xataa dalka Sacuudi Carabiya oo ku jirta kaalinta 17aad, iyo sidoo kale dalalka ay ka mid yihiin Bakistan oo ku jirta kaalinta 15aad, Iiraan oo ku jirta kaalinta 14aad, iyo dalka Turkiga oo ku jira kaalinta 11aad oo ka sara maraya in badan oo ka mid ah awoodda Israa'iil. Dalalka kale ee hooseeya, Soomaaliya oo kale ayaa ka dulmartay dhowr dal oo dunida ah, walow kaalmaha ugu hooseeya ay weli ku jirto. Middanna waxaa lagu qiimeyn karaa ciidanka badan ee ay tababareen dalalka Turkiga ku jirto marka loo eego sanadkii hore kaalinta Soomaaliya ay ku jirtay. Waxaana kaalmaha koowaad iyo kaalmaha labaad iyo kaalinta saddexaad ku kala jira Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha sida ay u kala horeeyaan. Dalalka Muslimka ah waxaa ugu sarreeya Masar oo kaalinta sagaalaad ku jirta. Sacuudiga ayaa ka sarreysa xataa Israa'iil, balse waa marka loo qiimeeyo tirada dhaqaalaha iyo ciidanka diyaarka ah, balse dhanka tiknolojiyada waxaa sarreysa dalka Israa'iil, isumana dhowa, waana sababta horseetay inay miciin bidaan dalka Israa'iil dhinaca tiknolojiyada difaaca iyo sirdoonka. Bariga Afrika waxaa ugu horreeya Etoobiya oo gashay kaalinta 60aad, halka Kenya ay ku dhacday kaalinta 84aad. Waxaa kasii hooseeya Uganda oo ku jirta kaalinta 86aad. Soomaaliya iyadoo oo hubka cunaqabatayn ay ka saaran tahay waxay ka sarraysaa dalal dhowra dunidoo dhan. Waxay kaga jirtaa Soomaaliya kaalinta 136, waxayna ka sarraysaa dhowr dal oo ay ku jiraan Liberia iyo dalal kale oo xataa Aasiya ku dhow. Dhanka kale barnaamijkeennan, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku eedeysay boqortooyada Sacuudiga inay taageerto argagixisada, si qalloocanna ay u maalgeliso, xilli ay Sacuudigu horay ugu eedeysay dalka Iiraan inay taageerto argagixisada. Sacuudi Carabiya waa halka ay ka dhalatay fikirka argagixisada, sidoo kale waxay taageertaa dhanka dhaqaalaha iyo saadka argagixisada gobolka. Iiraan ayaa ku jawaabtay saldhigga iyo dhalashada fikirka kooxaha xagjirka ah ee takfiirka. Sacuudi Carabiya waxay sannado badan ay waday siyaasad ku dhisan eed sheegasho, waxayna doonaysaa inay si qalloocan u marin habaabiso xaqiiqooyinka in aan lagula xisaabtamin dembiyada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay. Hadalkan Waxa uu imanayaa kadib maalin kadib markii boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, uu ku eedeeyey Iiraan in ay ka faa'iidaysanayso heshiiska nukliyeerka ee 2015-kii, iyada oo wakiiladeeda ay kordhinayaan awooddooda. Boqorka Sacuudiga ayaa u sheegay 193 xubnood ee golaha ammaanka hadal lasii duubay oo uu ka jeediyey. Geesta kale, warbaahinta dalka Iiraan ayaa markii ugu horreysay soo bandhigaya xogta daboolka ka qaadaysa sida ay ka aaminsan yihiin dalka Ciraaq oo horay dagaal ay u wada galeen, waxayna hadda maalgelinaysaa dalka Iiraan sidii awood ay u siin lahayd dalka Ciraaq oo xilligani ay isu soo dhowaadeen kadib markii Shiicada dalka Ciraaq ay si xooggan ay u qabsadeen awoodda dalka Ciraaq iyo sidoo kale isu soo dhowaansho siyaasadeed oo ka dhex jirtay. Sida lagu daabacay barta website-ka ee Press TV ayaa lagu yidhi, 40 sano ka hor, 22-dii bisha Sebtembar 1980-kii, maalin cad si wada jira Iiraan duqeymaha cirka ee Ciraaq ayaa dalka kaga yaabiyey. Siddeed xarumood oo waaweyn oo ay leedahay Iiraan iyo afar xarumood oo military ayaa la bartilmaameedsaday. Iiraan waxay ahayd xilligaas shimbir fadhida, ayaa lagu sheegay jariirada rasmiga ah ee ku hadasha afka Iiraan oo qiraysa wixii dhacay dagaalkaas. Ciraaq, iyada oo leh kalsooni ay ka dhalatay taageerada iyo caawimaadda reer galbeedka, waxa ay qiyaastay wakhtigaas in ay la kulantay dowlad nugul oo ah Iiraan, bay sheegeen. Ugu dambayntii, warbixintani ayaa lagu eegay in Iiraan hadda ay ku leedahay galaangal military oo xoog badan marka loo eego Ciraaq ciidankeeda geesiyaasha ah. Sida lagu sheegay warbixintan lagu qoray Press TV, waxa ay sheegeen in la howlgalayaasha ciidanka ee Iiraan ay xilligani qalabaynayaan difaaca dalka Ciraaq iyo sidoo kale isu soo dhowaanshaha oo ay ku faani doonaan. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa xusay in xilligani dalka Ciraaq oo ay ka hesho ciidan xoog leh iyo wakiiladeeda hubaysan ee dalka Iiraan ay tahay mid u keeni doonta jab weyn oo reer galbeedka ah iyo sidoo kale awood weyn oo gobolka ah. Iiraan ayaa sheegtay in ay kordhin doonto wada shaqaynta ka dhexaysa geesiyaasha Ciraaq. Dalka Iiraan iyo dalka Ciraaq xilligani waxaa ka dhexeeya iskaashi military oo muhiim ah, waxayna sheegtay Iiraan in loo baahan yahay inay kordhiso wada shaqaynteeda ciidankani dalka Ciraaq oo ah midda ay door bidayso inay ka mid yihiin wakiiladeeda ugu wanaagsan ee ay isticmaali doonto. Dhanka kale, barnaamijkeennana, maamulka Falastiin waxaa soo food saaray 50% khasaarihii gargaarka ee dibadda marka loo eego 2019-kii iyo 70% hoos u dhaca dakhliga ee sanadka 2020-ka, iyadoo ay ku jiraan go'doominta dalalka Carbeed iyo dalka Maraykanku ay ku go'doomiyeen in kaalmada la siin jiray Falastiin laga saaro, maadaama ay xilligani dalalka Carbeed ee ay ugu horeyso dalka Imaaraadku adeegsanayaan in meesha laga saaro xilligani xukuumadda Falastiin iyo kooxaha kale ee dhaqdhaqaaqa ah si loo go'doomiyo. Saraakiisha Falastiiniyiintu waxay rumaysan yihiin in heshiisyada ka dhexeeya dalalka Carbeed iyo Israa'iil ay horseeday hoos u dhacan weyn ee ku yimid taageeradii dhaqaalaha ee dunidu ay siin jirtay oo ay weheliyaan dalalka Carbeed oo guud ahaantoodba jaray dhaqaalihii ay siin jireen. Sida laga soo xigtay News Arab, xogta wasaaradda maaliyadeed ee Falastiin ee Ramallah, waxaa lacaga kama helin dalalka Carbeed tan iyo bishii Maarso ee sanadkan. Tan waxaa sii dheer hoos u dhaca 50% ee kaalmada dibadda oo hoos u dhacay 70% dakhliga sanadlaha ah ee Ramallah. Maamulka Falastiin xukuma waxa uu helay ku dhowaad 255 milyan oo gargaar dibadda ah 7dii bilood ee ugu horreeyey sanadkan, hoos u dhaca ku dhow 500 oo milyan muddada u dhiganta 2019-kii. Kaalmada Carabta isla muddadaas ayaa hoos u dhacay 85% laga bilaabo 267 bilyan sanadkii 2019-kii ilaa iyo 58 milyan oo ahaa sanadka 2020-ka. Hoos u dhaca dhaqaalaha waxa uu yimid keliya markii ay socdeen fiditaanka cudurka COVID-19 iyo sidoo kale xilligani oo ay socdaan qiimeynta dalalka Carbeed iyo isu dhowaanshaha Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa qiimeeyey sababaha keenay dhaqaale xumadani iskaashiga ka dhexeeya dalalka Carbeed iyo reer galbeedka, tan oo ah inay ku cadaadinayaan in la go'doomiyo maamulka Maxamuud Cabbaas si meesha looga saaro, islamarkaana mudaharaadyo uga dhacaan Falastiin oo xukunka lagu wareejiyo ninka ay taageerayso Imaaraadka Carabta ee Maxamuud Dahlaani Maxamuud.